Wax waa burbureen, waxna waa dhismeen. Marka rajana way jirtaa. Marka khasaara ma wada ahayn wixii dhacay rajadaasi. Marka ma qabo anugu in la yidhaahdo waxbaa burburay keliya. Wax kale ma dhici karaanse? Wax kale miyaa ayaa dhici karaa haddii wax sii ahaato xaalku Soomaalidu sidaan hadduu sii ahaado, wax kale waa dhici karaan. Anu waxaan qabaaba in runtii ay u baahan tahay baxnaano in la sameeyo iyadoo aan la quusan. Haddii ay ciladu ahayd in iyadoo wax jiraan oo waqti yaro 9 sano ahay wax jiraan, dowladdu timi oo wax inqilaabtay, ciidamadii saraakiisha wax inqilaabeen, 21 sano ay qaadatay, 30 sano ka dambena aan soconno. Dhinaca kale markaan eegnana, dee ilaa iyo 2000 ilaa maanta isku day baa socda. Ilaa iyo 2004-tiiba ha ahaadee nidaamkan federaalka ah isku day baa socda, wax lagu duldhisayey, waxbaa shaqaynaya. Marka si aysan u dhicin haddana in dhiciska lagu gowraco sidii ay yeeshay askartu nidaamkii dimuqraadiga ah oo laga yaabi lahaa hadduu laba cycle oo dambe uu galo inuu isa sixi lahaa oo waxa dhaqan samaysmi lahaa siyaasadoo fiican. Anu waxaan qabaa rajadu inay tahay kana in la baxnaaniyo nidaamkan federaalismka, in la baxnaaniyo, fursad in la siiyo, la isku dayaba bahashu mararka qaarkood in la kala biskoodo, laysu soo huloobo, wax la ururiyo, aan la isku dayin ciladaha markiiba in lala waasho, haddaba lays yidhahdo haddana kuwaan wax ka bedela. Nidaamkan federaaliga ahi wuxuu u baahan yahay fursad in la siiyo, anugu sidaan qabo, oo la baxnaaniyo oo waqti fiican la siiyo, markaa ciladihiisa la ogaado, haddii xataa wax laga bedelayo isagoo lala noolaaday oo la tijaabiyey waqti kale loo rogto. Haddeerna meel walba waa soo tijaabinay, dowladda dhexe oo militariya waa soo tijaabinay, mid ka horeyso dimuqraadiya waa soo tijaabinay, midii federaaliga ah oo hadda aan qaadanay ma qabo anugu hadda in weli ay cimri dheer oo lagu tijaabiyey ama lagaga quusto ama lagu kuweysan garan karo inay jirto ma qabo, waayo maba hirgelinba. Hirgelinta aan isku haynaa, dastuurka weli lagama heshiin, safarku waa dheer yahay. Dhinaca kale waan qabaa Soomaalidu in mararka qaarkood Soomaalidu ay isweydiiso, waa run inaan wuxusaan ahaanayn, ayna ku darto su-aalaha in saddexda afarta state oo kale oo suurtagalka ah inay dhici karaan. Soomaalidu hadday ogaato malaha in la kala tegi karo oo aan halkan la joogi karin oo wuxu aysan shaqayn karin, malaha waxay soo dedejinaysaa in xalka la wada raadiyo. Marka anugu waxaan odhan lahaa baxnaanadaas ha la qaado, fursaddana ha la siiyo. Su-aalahana qaar aynaan maanta xallin karin baa jira, aynu ogaano in cidina ka dambaysaba oo waxaynaan maanta xallin karin jiilkayna ka dambeeya berri aanu riixino. Wixii aan maanta qaban karana aynu qabanno, laakiin wax walba inaan isku dayno inaan ka jawaabno, rajadana inaan dhigno ma qabo. Marka inahaasaan odhan lahaa, waana soo dhaweynayaa profesorka iyo odayaasha kaleba. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana qabaa inaan doodayno, wax isweydiinayno, xal bay ka tahay iyo baadigoobka rajada, laakiin sahanku waa dheeraanayaa, shortcut jiri mayso, laakiin yaan la quusanna, wax walba ma wada xuma.